Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ciidamadii ugu badnaa u diray magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi. Hal ujeedo oo la ogaaday ciidamadan in laga leeyahay dhaqdhaqaaqyo culus oo socda iyo cabsida laga qabo dagaalo inay ka dhici karaan gudaha magaalada Baraawe. Haddaba halka ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi ay geysay, maxayse tahay ujeedada cusub ee Laftagareen arrintan uu ka leeyahay? Khilaafka Baydhabo iyo Muqdisho oo mar kale cirka isku shareeray iyo Laftagareen oo tuutaha u xiranaya dejinta qorshihiisa ugu weyn ee doorasho uu ku qaban kara halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mooshin culus oo laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba mooshinkan yaa gudbiyey, maxayse tahay ujeedada aan logeyn ee laga leeyahay mooshinkan? Wararkii ugu dambeeyana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlayo iyo qodob wararkii ugu dambeeya dagaal culus oo ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, xubnihii ugu badnaa ka tirsan Shabaab oo halkaasi lagu layay iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada Midowga Afrika howlgalka ATMIS oo sheegay dhaqdhaqaaqyo culus inay fulinayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo galay. Nagu xeeraatadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararka ugu dambeeya ee ka dhacay ee nageyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ka fashilmeen iskudaga dhowr qorshe oo ku aadan in ciidamo u geeyo magaalada Barawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn la ogaaday inuu diyaariyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisa, kuwaas oo loo dirayo magaaladan si ay wax kaga qabtaan dhibaatooyinka halkaasi ka tagaan, kagana hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka abaabulaysa gudaha magaaladan. Xogo kala duwan oo soo baxaya tilmaamaya in Barawe dowladda ay ka diyaarinayso qorshe ay doonaysa Laftagareen haddii Baydhabo uu doorasho ka qabto mid lamid a halkaasina ay kaga qabtaan. Sidoo kalena xubno fara badan oo ka tirsan mucaaradka deegaanadaasi kasoo jeeda ay u diyaarinayaan magaaladan inay geeyaan, iyadoo qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka dhanka dagaalka loo qaadi karaba ay noqon doonto mid u baahan ka fiirsasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qeybo fara badan oo ka mid a ciidamadiisa daraawiishta dhowaan kusoo bandhigay xerooyin ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamadiisa inuu u diyaarinayo tegitaanka magaalada Baraawe ee xarunta ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay arrinta ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan ay ka leeyihiin ay tahay in laga hortago diyaargarowga siyaasadeed ee dowladda ay wado iyo sidoo kale dejinta waxyaabaha kale ee horsadi kara xaaladuna isbedesho, maadaama dhibaatooyin fara badan oo horle arrintan ay kala kulmi karaan. Tillaabooyinka culus ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana mid keeni karta isbedel horleh iyo sidoo kale xaaladda xilligan taagan isbedeli karto, maadaama dhibaatooyinka soona noqonaya iyo dadaalada xoogan arrinta lagu bixinayo Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya u dhexaysa ay tahay mid u muuqata si weyn in dhinacyadan intooda ugu badan ba ay ugu fashilmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn kaga xumaaday dadaalada Villa Soomaaliya arrintan ay ku bixinayso iyo tillaabooyinka kale ee loo qaadiya dhanka dagaalka iyo markaasi keenida mucaaradkiisa oo markaasi laga dejinayo magaalada Baydhabo iyo deegaano kale ayaa qorsheynaya inuu la yimaado arrin weyn oo markaa uu doonayo inuu kaga guulaysto dhinacyadan si Villa Soomaaliya aysan ugu guulaysan. Lafta Gareen oo dhowr markabiya diiday wadahadalada ay la gashay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee ku aadan in magaalada Muqdisho u yimaado ayaa ku mashquulsanaa in garabka uu ka helayo Etoobiya isagoo ka faa'iidaysanaya oo magaalada caasimadda waa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Barawe uu gacanta ku dhigo. Inkastoo xarunku meel gaara u taha Baydhabo, haddana ciidamadiisa in halkan u geeyo waa qorshe kale oo kaga sii daraya xiisadda xilligan taagan, taasi oo u muuqata dowladda Soomaaliya rajo inaysan ka qabin inay ku guulaysato arrintan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Waxyaabaha ugu badan ee Lafta Garan uu diidan yahay waxaa qeybka dowladdu in ay markaasi asaga meesha ka saarto, sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ay ku ololeyso si markaasi shakhsiyaadka is hayaan ay deegaanadan ugu guulaystaan. Marka loo fiiriyo wadahadaladii dhowaan Baydhabo ka dhacay ee uu hogaaminayey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si dhow ay markaasi u wada shaqeeyeen Lafta Gareen iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee deegaanadaasi garay, intooda ugu badan wadahadalladan fashil ayay ku dhammaadeen. Waxaana ugu horreeyey safarkii Xamse Cabdi Barre, kaasi oo Lafta Gareen uu kagala hadlay arrimaha quseeya in arrintan hoos loo dhigo, xilligaasi oo xiisada ay cusbeed Lafta Gareen iyo Etoobiyan ay isku garab ahaayeen. Balse hogaamiyaha maamulkaasi ayaa markaa waxa uu sheegay inuu dhabarka u jeediyey madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaa quus aan wanaagsaneyn kala soo laabtay Baydhabo, taasi oo dadka deegaanadaasi ay si weyn kaga fogaadeen arrintiisa. Waxaana xilligaasi uu ra-iisul wasaaruhu doonayey In Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado, miiska wadahadalkana dowladda uu kula dhameeyo wax walba oo tabashadiisa ku aadan, si dagaal uusan halkan kaga dhicin, sidoo kalena xaaladdu aysan usii fogaan, maadaama xilligan halka ay gaarsiisan tahay ay markaasi arrintu ka hooseysay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaadyo kala duwan ninkan u sameeyey, wuxuuna tilmaamay xitaa haddii doorasho laga qabanayo deegaanadan in dowladda iyo maamulku ay muhiim tahay inay isku raacaan, ayadoo si wada jira markaasi doorasho xor iyo xalaala loo qabanayo. Balse Lafta Gareen ayaa fahansan mucaaradkii ugu badnaa in Villa Soomaaliya ay dabada ka raaxayso, haba ugu horreeye guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo kale oo lagu sii daray markaasi madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya aan Shariif Sakiin iyo xubnaha kale ee isku garabka yihiin, kuwaasi oo xitaa la sheegaya xilligan in loo qorsheeyey in magaalada Baraawe ay tagaan, halkaasina abaabulka doorashada ay doonayaan inay ka bilaabaan. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa loo diray guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe, balse waxaa suurtageli weysay in guddoomiyaha golaha shacabka xitaa uu safar ku taga magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo qadka telefoonka uu kala xiriiray ayuuna u sheegay inuu u baahan yahay xaaladda Koonfur Galbeed in la dejiyo, lagana fogaado waxyaabaha keeni kara isbeddelka iyo dhibaatooyinka xooggan ee xilligan taagan, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo qeybo ka mida dhinacyadan ay dabada ka riixayaan. Balse Lafta Gareen ayaa u tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in Baydhabo uusan isku soo dhibin, haddii kale mar uu u diyaar garoobo in wax wada hadala aan lala geli doonin. Waxa uu sheegay xilligan danaha dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed isaga xiran inayna kuwo cadcad, islamarkaana cid walba ay og tahay, dowladduna haddii ay kasoo tillaabtay xuduudda markaasi Koonfur Galbeed ay dhici doonaan waxyaabo badan kuwaasoo isbedelo keeni kara, waana sababta baajisay safarka guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe. Taas beddelkeedana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yaray xubnaha asaga taabacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ay tala ahaan markaasi ka soo baxday in markaan loo diro taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si weyn ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub ayaa ka dega Baydhabo saacado un kadib markii shirkii Muqdisho ka dhacay uu soo gabangaboobay, waxaana suurto geli weysay in xilligan la joogo ay markaasi qodobo rasmiya ay ka soo baxaan waxyaabaha Lafta Gareen iyo sidoo kale ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Shub, maadaama xilligan xaaladdu ay sii adkaanayso. Taas beddelkeeda Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay dejinta qorshihiisa ugu ballaaran ee ku aadan soo gabangabaynta howlgalka Baraawe iyo sidoo kale ka hortegidda ujeedooyinka waaweyn ee ciidamada dowladda halkaasi loogu soo daabulaya laga leeyahay. Waxaana guddoomiyuhu uu u tilmaamay sidoo kale iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeedba tillaabooyinka la qaadanayo ee dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay mid ka fiirsasho u baahan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed uu taliyaha u sheegay in xaaladda aan dagaal loo bedelin, balse siyaasadda markaan dhinacyadan ay qaybo kala duwan u rogrogaan, ayadoo loo baahan yahay dowladda mas-uuliyad darre inaysan markaasi ka dhaxlin arrinta xilligan taagan, ciidamada lagu sii daabulaya Baraawe la joojiyo. Sidoo kale Lafta Galan uu codsaday xildhibaanada lagu xanibayo garoonka diyaaradaha Muqdisho ee ishabka dhaqanka aan wanaagsaneyn la kulmayana laga daayay arrintaasi, haddii kale mowqifkiisa adag marnaba uusan kasoo dabci doonin. Taliyaha asluubta ayaa la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo diray fariinta ku aadan in Lafta Gareen codsiyadiisa la tixgeliyo, ciidamada Baraawe la joojiyo, sidoo kalena xildhibaanada lagu handadayo gudaha magaalada Muqdisho laga joojiyo dhibaatooyinkan, maadaama xasaanad ay leeyihiin. Intaasi wixii ka dambeeyey Taliye Shub ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay si qarsoodiya inuu kusii wada kulamada uu ninkan la leeyahay, maadaama rajo laga qabo inuu kasii dabco halkii horey uu ka taagnaa. Isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo dhibaatooyinka soona noqonaya ayaana ka dhigan inay horsidi karto in dhibaatooyinkan ay markaasi noqdaan kuwa xaaladda taagan wax ka bedeli kara. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeynaya ayaana loo arkaa sidoo kale inay dejinayaan qorshe ballaaran oo Lafta Gareen ay kaga qancinayaan dhibaatada xilligan taagan. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen ayaa la ogyahay markan ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya inuu kasoo rarayo magaalada Baydhabo saldhigyada ay ku lahayeen, ayadoo gudaha magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doonaya inuu geeyo ciidamada horey ugu sugnaa Baydhabo ayaa waxaa qeybka ah Haramcad iyo Gorgor oo dowladda Soomaaliya ay diyaarada halkaasi kaga dejisay. Sidoo kalena saacadaha sooda la filayay xubno fara badan oo ka tirsan mucaaradka deegaanadaasi kasoo jeeda in halkaasi la geeyo, balse xilligan cabsida taagan ayaa ah ciidamada eena Baydhabo laga kanayo iyo kuwa horey dowladda ay geysay in isku dhacyo ay dhex mari karaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ilaa hadda xal rasmiya arrintan aysan ka gaarin. Markaana haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la werinayaa in laga gudbiyey mooshin xoogan, ayadoo ay jiraan sababo kala duwan oo mooshinka wasiirkan markaasi banaanka keenaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo ay markaasi u jeediyeen eedeymo culus oo ku aadan markaasi shaqada wasaaradda. Tira ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo saxiixay mooshinkan ayaa toos ugu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowra oo la xiriira sababta mooshinkan ay kaga gudbiyeen. Mooshinkan ayaa ku saabsanaa dib u eegis markaasi lagu sameynayo ana xilka ana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sida ku cad markaasi nuqulka mooshinka ay gudbiyeen xildhibaanadan, si gaara waxaa markaasi ana wasiirka lagu eedeeyey in uu cuuriyaamiyey ana shaqada wasaaradda, islamarkaana ay awood tirtay ana wasiir dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awoodda ana wasiirku uu isku soo koobay isaga oo keliya. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in shaqooyinka laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda ay qeyb markaasi ana lagu wareejiyey ana shirkad gaara oo xildhibaanada ay ka gudbiyeen mooshinkan ay ku sheegeen in loo isticmaalo markaasi ana shabakadda wasaaradda, taasi oo markaasi ana laga dheeryahay soona rogtay dhibaatooyin fara badan oo xaaladda isku bedeli karto. Ugu dambeyn, xildhibaanada saxiixay mooshinkan in laga gudbiyey ana wasiirka islamarkaana guddoonka waxay ka dalbadeen in si deg dega ana dib loogu eego shaqada ana wasiirka, si isla xisaabtan loogu sameeyo shaqadiisa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana loogaaday arrintan inay dabada ka riixayaan, ayagoo qaadaya tillaabooyin kala duwan oo dheeraada. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.